Toddobaadkan wararka ka imaanaya Kuuriya waxay isugu jiraan guulo cusub, xan xamaasad leh, iyo naxdin aan la filayn oo ruxday qalbiyada taageerayaasha. Go'aanka Kim Sejeong ay kaga tageysay shirkadeedii hore ee Jellyfish Entertainment kuna biirtay BH Entertainment bishii Maarso wuxuu salka ku hayaa dhowr arrimood oo muhiim ah oo la xiriirta mustaqbalkeeda ciyaarista filimada. BH waa mid ka mid ah shirkadaha ugu caansan Kuuriyada Koonfureed ee maamusha jilayaasha ugu heerka sareeya. Maadaama Kim Sejeong ay hadda aad ugu soo caanbaxday dhanka riwaayadaha, ku biirista shirkad ku takhasustay jilitaanka waxay ka caawinaysaa inay hesho doorar ka duwan kuwii hore iyo fursado caalami ah. Heshiiskii ay kula jirtay Jellyfish Entertainment, oo ahayd shirkadii ay ku bilowday xilligii ay ka tirsaneyd kooxda AOA, ayaa dhammaaday. Marar badan, fanaaniinta u kala goosha heesaha iyo jilitaanka waxay doortaan inay u wareegaan shirkado xiriir dhow la leh warshadaha filimada markii ay rabaan inay horumariyaan xirfadooda jilitaanka. BH Entertainment waxay caan ku tahay inay jilayaasha u raadiso mashruucyo waaweyn oo tayo leh. Kimna waxay raadinaysay deegaan cusub oo ka caawin kara inay kaga gudubto sawirka idolnimada, una gudubto jilaa rasmi ah oo miisaan leh. Warka ku saabsan Dahyun oo ka tirsan kooxda Twice iyo hakadkii ay gashay wuxuu inta badan la xiriiraa caafimaadkeeda. Shirkadda JYP ayaa dhowr jeer oo horey shaacisay in Dahyun ay wajahayso arrimo caafimaad oo la xiriira daal badan iyo walaac oo ka dhashay jadwalka aadka u mashquulka badan. Maadaama Dahyun ay tahay qof aad ugu firfircoon fagaaraha, cadaadiska joogtada ah ee saxaafadda iyo bandhigyada ayaa marmarka qaar saameyn ku yeesha caafimaadkeeda maskaxeed iyo midkeeda jireedba. Bayaankii ugu dambeeyay ee ka soo baxay shirkadda JYP waxaa lagu sheegay in shirkadda ay mudnaanta koowaad siinayso caafimaadka fanaanada, iyagoo sheegay in Dahyun ay u baahan tahay nasasho ku filan si ay dib ugu soo ceshato firfircoonideeda. Waxay caddeeyeen inay la tashteen dhakhaatiir takhasus leh, go'aanka hakadkana uu yahay mid looga hortagayo xaaladdeeda oo kasii dartay. Dahyun waxay sidoo kale aad ugu mashquulsan tahay xirfadeeda jilitaanka, iyadoo noqotay xubintii ugu horeysay ee Twice ay jisho filim weyn, sida filimkii dib loo habeeyay ee You Are the Apple of My Eye. Marmarka qaar hakadkeeda waxay u isticmaashaa si ay isugu dheelitirto jadwalkeeda jilista filimada iyo diyaarinta albumada cusub ee kooxda. Xaaladda Son Han-bin ee Zero Base One iyo shirkadiisa ayaa ah mid hadda aad looga hadal hayo baraha bulshada, gaar ahaan maadaama kooxda ay ku jirto xilli kala guur ah. Shirkadda Work One Entertainment ayaa si rasmi ah u shaacisay dabayaaqadii bishii Febraayo iyo bilowgii Maarso inay qaadayso tallaabo sharci ah oo adag, hanjabaadana waxay u jeedisay dadka faafinaya wararka sumcad dilaya Son Han-bin iyo xubnaha kale ee kooxda. Shirkaddu waxay sheegtay inay maxkamad la tiigsan doonto qof kasta oo faragelin ku sameeya nolosha gaarka ah ee fanaanka. Waxay la kaashadeen qareenno heer sare ah si ay u dabagalaan akoomada baraha bulshada ee aflagaadada joogtada ah ku haya Hanbin. Ma jiro hal dhacdo oo xaqiiqo ah oo la xaqiijiyay, laakiin dhowr arrimood oo xan ah ayaa dhex maraya taageerayaasha. Sida caadiga ah fanaaniinta guulaystay, waxaa jira dad isku daya inay soo saaraan sawirro ama sheekooyin ku saabsan xilligii ay dugsiga ku jireen, kuwaas oo shirkadda ku tilmaamtay inay yihiin kuwo been abuur ah. Waxaa jira xan sheegaysa in khilaaf gudaha ah jiro oo ah in kooxda la kala qaybiyay, shan xubnood uu ka mid yahay Hanbin ay sii soconayaan, inta soo hartayna ay tegayaan. Balse Hanbin laftiisa ayaa dhowr jeer caddeeyay inay yihiin weli saaxiibo isku dhow. Sanadkii hore 2025-kii, Hanbin wuxuu raaligelin ka bixiyay hadal si qaldan loo fahmay, isagoo ku dhex jira barnaamij YouTube. Arrintaas ayaa marmarka qaarkood dib loo kiciyaa si loo waxyeeleeyo sumcadiisa. Waxaa muhiim ah in la ogaado in Hanbin uu hadda yahay safiirka caalamiga ah ee KCON 2026-ka, taas oo muujinaysa in sumcadiisa aad u sareyso inkastoo xantaas ay jirto. Shirkaddu waxay u adeegsanaysaa hanjabaad sharci ah si ay u ilaaliyaan fursadaha waaweyn ee uu helayo. Warka sheegaya geerida Lee Sung-bo ayaa taageerayaasha ku noqday naxdin aad u weyn. Waxaa la helay isagoo geeriyooday galabnimadii Khamiista 26-ka Maarch. Waxaa laga helay gurigiisa oo ku yaal magaalada Pyeongtaek ee gobolka Gyeonggi. Xubin ka tirsan qoyskiisa ayaa guriga ugu timid abbaaro 12-kii duhurnimo, kadib wargelisay booliska. Booliska Pyeongtaek waxay sheegeen inaysan jirin calaamad muujinaysa inay cid kale ku lug leedahay geeridiisa, balse baaritaan dheer ah uu socdo. Hay'adiisa Korean Management Group ee loo soo gaabiyay KMG ayaa soo saartay bayaan rasmi ah oo xaqiijinaya geeridiisa. Waxay kaloo codsadeen taageerayaasha iyo saxaafadda inaysan baahinin sababta rasmiga ah ee geeridiisa. Waxaa loo fulinayaa rabitaanka qoyskiisa. Lee Sung-bo wuxuu ahaa geesi nolosha aad ula soo tacaalay. Wuxuu horay u waayay qoyskiisa iyo walaashiis. Lee waxa uu lahaa hal walaal oo ka weyn taas oo uu aad u jeclaa. Waxay geeriyootay sanadkii 1998. Geerideeda waxay naxdin weyn ku noqotay qoyska oo dhan, gaar ahaan isaga oo xiriir dhow la lahaa. Sanadkii 2010-kii Lee waxa uu waayay aabihiis. Aabihiis wuxuu u geeriyooday xanuun degdeg ah oo wadnaha la xiriira. Maadaama uu horay u waayay walaashiis, geerida aabihiis waxay ka dhigtay inuu dareemo mas'uuliyad weyn oo xagga guriga ah iyo inuu keligiis garab u noqdo hooyadii. Dharbaaxadii ugu dambeysay ee qoyskiisa waxay ku dhacday sanadkii 2018-kii, kadib markii ay hooyadiis geeriyootay kadib markii ay muddo dheer la dhibaatoonaysay xanuunka kansarka. Lee wuxuu ahaa qofka keliya ee xanaaneynayay hooyadiis ilaa daqiiqadihii ugu dambeeyay. Markii hooyadiis ay dhimatay, Lee waxa uu noqday qof aan haysan qoys. Mar uu wareysi siiyay Newsroom ee telefishinka JTBC, wuxuu yiri: "Markii ay hooyaday dhimatay, waxaan dareemay in adduunku igu dumay. Waxaan bilaabay inaan isticmaalo daawooyinka niyad-jabka iyo Walwalka, si aan u yareeyo xanuunka kelinimada iyo murugta weyn ee igu habsatay. Taasi waa sababta keentay in sanadkii 2022kii loogu maleeyay inuu daroogo isticmaalay. Sanadkii 2022kii, Lee waxaa lagu soo eedeeyay eedeymo la xiriira inuu isticmaalay maandooriye, kadib markii la arkay isagoo wadada u dhex socda si aan caadi ahayn. Dadka qaar ayaa markaas aaminay inuu daroogo isticmaalay. Booliiska Kuuriya ayaa baaritaan qoto dheer ku sameeyay dhiiggiisa iyo timihiisa, waxaana soo baxay natiijo ah inaysan jirin maandooriye sharci darro ah oo laga helay jirkiisa. Waxa kaliya ee laga helay waxay ahaayeen daawooyinka loo qoro dadka niyad-jabka iyo walwalka la tacaalaya. Daawooyinkaas oo loogu qoray murugadii uu ka qaaday geerida xubnaha qoyskiisa ayaa keentay inuu u muuqdo qof miyir daboolan ama daroogaysan. Sanadihii hore dib ayuu ugu soo laabtay shaashadaha isagoo jilay riwaayadda The Elegant Empire, wuxuuna ballan qaaday in nolosha iyo fanka dib uu u bilaabi doono. Waxaa la dareemay in dhammaan qoraaladii uu soo dhigay baraha bulshada, gaar ahaan Instagram-ka, la tirtiray wax yar ka hor intaan geeridiisa la shaacinin, taas oo dad badan ka dhigtay kuwo aad u murugaysan. Wararka been abuurka ah ee hadda sida weyn looga hadalhayo Kuuriya iyo baraha bulshada waxaan sheegaysa in Kim Young Dae iyo Lee Nayeon ay xiriir jaceyl leeyihiin. Wax walba waxay kasoo bilowdeen maalintii Arbacada ee 25kii Maarso. Qaar ka mid ah warbaahinta ayaa baahiyay inay arkeen Kim iyo Lee Nayeon oo wada jooga dukaan daawooyinka lagu gado oo ku yaal agagaarka Gwangnaru. Waxaa la sheegay inay xirnaayeen dhar isboortis ah iyo koofiyad, iyagoo si caadi ah u dhex maraya dukaamada dhexdiisa iyagoo aan wejiga u xirnayn. Maadaama Kim uu qorsheynayo inuu galo adeegga ciidanka bisha soo socota ee Abriil, dadka qaar ayaa u qaatay kulankan inuu yahay taariikh jaceyl oo ay isku sagootinayaan ka hor inta uusan ciidanka aadin. Isla maalintii xigtay ee ah 26ka Maarch, labada shirkadood ee jilayaasha ayaa soo saaray bayaan ay ku beeninayaan warkaas. Outer Universe, oo ah shirkadda Kim, waxay sheegeen in labada jilaa ay yihiin saaxiibo isku dhow oo keliya. Waxay sharxeen in saaxiibtinimadooda ay soo bilaabatay sanadkii 2019kii markii ay ka qayb galeen riwaayadii caanka ahayd ee Extraordinary Namu Actress, oo ah shirkadda Lee. Waxay sidoo kale si adag u diiday inay wax xiriir ah leeyihiin, iyagoo caddeeyay inay yihiin saaxiibo isku dhow oo mar walba kulma. San Yi waxa uu noqday aabe bishii Janaayo 2026kii. Wuxuu baraha bulshada kula wadaagay taageerayaashiisa isagoo gacanta ku haya cunug yar. Waxa uu muujinayay sida uu ugu faraxsan yahay xubinta cusub ee kusoo biirtay qoyskiisa. San Yi waxa uu guursaday saaxiibtiisa oo aan ka tirsanayn dadka caanka ah. Arooskoodana wuxuu ahaa mid gaar ah oo ka dhacay hotel ku yaal magaalada Seoul 24kii Sebtembar 2022kii. Inkastoo uu xiriirkooda qarinayay muddo dheer, markii uu guursanayay waxa uu soo dhigay sawirro qurux badan isagoo xiran dharka arooska, isagoo taageerayaashiisa la wadaagayay farxadiisa. Maadaama xaaskiisa aysan ahayn qof caan ah, San aad ayuu u ilaaliyaa aqoonsigeeda iyo nolosheeda gaarka ah. Waxa kaliya ee la ogyahay ayaa ah inay tahay qof ka yar isaga, ayna muddo dheer saaxiibo ahaayeen ka hor intaysan isguursanin. Xaaladda Rami oo ka tirsan kooxda Baby Monster ayaa hadda ah mid aad ay taageerayaal badan ugu walaacsan yihiin, maadaama ay muddo dheer ka maqneyd saaxadda fanka. Rami waxay gashay hakad dhanka shaqada ah bishii May 2025kii. Shirkadda YG ayaa markaas shaacisay in Rami ay gashay xaalad caafimaad oo muddo dheer soo jiitamaysay, ayna u baahan tahay nasasho buuxda si ay u soo kabsato. Tan iyo xilligaas, Rami kama aysan soo muuqan bandhigyada tooska ah ama albuunada cusub ee kooxda. Inkastoo YG aysan si rasmi ah u sheegin xanuunka dhabta ah, waxaa jira warar sheegaysa inay la tacaalayso arrimo la xiriira sambabada. Bishii Oktoobar 2025kii, xubinta kooxda ee Pharita ayaa xilli ay ku jirtay kulanka taageerayaasha sheegtay in Rami ay weli xanuunsan tahay laakiin ay hadda soo kabsanayso. YG ayaa dhawaan shaacisay in Baby Monster ay soo saari doonto album yar oo lagu magacaabo Chum 4 May 2026. Taageerayaasha ayaa aad u hadal haya in Rami ay qayb ka noqon doonto iyo in kale, balse ilaa hadda lix xubnood oo keliya ayaa firfircoon. Dhowr toddobaad ka hor waxaa baraha bulshada ku faafay sawir warqad yar oo ay Rami gacanteeda ku qortay oo lagu arkay maqaayad yar oo ku taal Mareykanka, taas oo rajo gelisay taageerayaasha inay hadda dib u soo baxday oo caafimaadkeeda soo hagaagayo. Rami ayaa si lama filaan ah uga soo muuqatay muuqaal cusub oo ay YG soo gelisay YouTube-ka bishii Febraayo, kaas oo muujinaya inay ku jirto xilligeedii tababarka. Tani waxay dad badan u arkeen inay tahay calaamad muujinaysa inaysan shirkadda hilmaamin iyada. Shirkadda We waxay sheegtay in xubnaha kooxda Y ay diiradda saari doonaan howlahooda shaqsiyadeed, maadaama suuqa K-pop-ka uu yahay mid tartankiisa aad u sareeyo. Shirkaddu waxay aaminsan tahay in haddii xubnaha ay ku guuleystaan jiritaanka barnaamijyada telefishinada ama heesaha solo-ga ah, taasi ay dib ka caawin doonto caannimada kooxda markii ay dib u midoobaan. Xubin kastana waxa uu samaystay waddo u gaar ah. Kim Yohan waxa uu xoogga saaray jilitaanka. Wuxuu hadda qayb ka yahay riwaayad cusub oo dhowaan soo bixi doonta, isagoo sidoo kale noqday wejiga xayeysiisyada shirkadaha waaweyn. Kim Jong-se iyo Yoo Yun Ha waxay u wareegeen dhanka moodalnimada iyo ka qaybgalka barnaamijyada TV-yada. Kim Dong Han waxa uu diiradda saaray heesaha solo-ga ah, isagoo sidoo kale kasoo muuqda masraxyada muusiga oo uu aad ugu guuleystay. Kang Seok waxa uu xoogga saaraa dhanka codka iyo barnaamijyada tartamada heesaha. Inkastoo hadda ay focus ku yihiin shaqooyinkooda gaarka ah, shirkaddu ma aysan sheegin in kooxda ay joogsatay. Waxaa la filayaa inay soo saaraan hal hees dabayaaqada sanadkan si ay ugu mahadceliyaan taageerayaashooda, laakiin ma jiro qorshe in album weyn.
Xilligan la joogo. Halkan waa Dunya K-pop. Haddii aad jeceshahay taariikhda kooxaha iyo wararka cusub, waad nagu soo biiri kartaa. Waadna ku mahadsantihiin daawashadii noocan, mudan yaali marweyn.